U mahadcelinayaa dhammaan martida sharafta leh oo kasoo qayb galeen xuska 16-ka maalmood ciribtirka tacadiga jinsiga. Sanadkan waxaa diiradda saareynaa joojinta tacadiga dhijitaalka ee ah ka dhanka haweenka iyo gabdhaha. Baraha bulshada iyo telefoonada qayb ayay ka noqdeen nolosha, balse sidoo kale waxay noqdeen meel lagu aflagaadeeyo, lagu hanjabo, laguna caayo, xog iyo xog looga faafiyo dumarka inta badan. Aniga oo protection officer, waxaa rabnaa inaan cadeyno in WASDA ay ku shaqeyso xeerka ilaalinta ama safeguarding policy, in aan dhowrno karaamada dadka, in aan ka hortagno dhammaan noocyada xadgudubta, in aan ilaalino qof walba oo nugul. Qof walba oo nugul waa inaan garab istaagno oo aanan ku fiirsanin dhibka, mise qofkii sheegan karin inaan garab ku siino waaye, oon asxaabta mise walaalka mise dariska aan cod u noqono inta badan. Laakiin ilaalinta kuma eka hay'adaha bes, waa mas'uuliyad wadajir maamulka, culimada, odayaasha, haweenka, dhalinyarada, booliiska iyo dhammaan bulshada. Waxaan xoojinaynaa nidaamka gudbinta wadajirka ah, Interagency Referral System, isku duwinta falcelinta GBV, kanaalada gudbinta xisaabtanka, khadadka telefoonka qarsooniga ee 24/7 shaqeeyo. Waa garanaysiina umaleynaa, nambarkeena caawinaadka waa 2145. Waxaa ku boorinaynaa bulshada inay dhiirigeliyaan soo gudbinta xadgudubyada, in la ceebeynin dhibanaha, inay loo geysanin dhib ama arrinta uu soo gudbisada lagu ceebeynin, in la hor keeno sharciga qof kasta oo fal geysto. Wax kasta oon qabana waxaana hagayaa mabda oo do no harm eh iyo codkeena si aan u difaacno gabdhaheena, u taageerno dhibanayaasha oo aan u joojino.